Sida aad ujeedaan, gudaha magaalada tan Gaarisa waxaa maanta soo gaaray siyaasiga lagu magacaabo Muxudiin Cabdirashiid Axmed Baadi oo ka mid ah siyaasiyiinta ismaamulkan Gaarisa. Haddaba wiilkan dhalinyarada ah waxa uu horay u hawooday in uu doonayo uloolamida xilka baarlamanka gudaha magaalada tan Gaarisa doorashadii by electionka ahayd amaba ku-celiska ahayd oo uu ku guuleystay xildhibaanka bartamaha magaalada tan Gaarisa, Mudane Major Teko Barrow. Balse markaasi wadahadallo fara badan ayaa qoyskiisa waxay ku reebeen in uu ka haro siyaasadda ama ka tanaasulo. Maanta waxa uu gogol ka dhigtay gudaha magaalada tan Gaarisa, gaar ahaan hoteelka Landmark, waxaana halkaas isugu yimaaday odayaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee qoyskiisa. Waxa uuna u gudbiyey codsi. Sida aad ujeedaanna, waxaa la siiyey shahaadada amaba laga aqbalay in uu u loolamo xilka kursi baarlamaaneedka magaalada tan Gaarisa, iyadoona ugu dambeyn geedka guud ee qoyska ee beesha kasoo jeeda waqooyiga loo gudbin doono si go-aano looga gaaro. Isagoo ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay goobta in tusaale ahaan waxa uu soo qaatay in uu maanta uu u baahan yahay odayaasha iyo dhammaan shacabka ku dhaqan Gaarisa. Waxa uu sheegay in mid ka mid a waalidiintiisa ay geeriyootay, balse ay horay ugu soo shaqaysay hooyadiis, Allah u naxariiste. Maanta uu doonayo in ugu yaraan arrintaasi loogu taageero ama codadkooda ay shacabka ay u siiyaan, gaar ahaan odayaasha. Odayaashii goobta ka hadlayaana sidoo kale waxay aqbaleen codsiga uu soo jeediyey siyaasigan da-da yar ee lagu magacaabo Muxudiin Cabdirashiid Axmed Baadi. Haddaba dhowaan ayaana la filaya in ololihiisa si guud uu u bilaabo sanadka soo aadan ee 2026-da. Bal aynu daawano.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta waan isalaamayaa sidaad halkan maanta noogu soo ajiibteen oo halkan maanta noogu imaateen. Midda koowaad oo horta raba inaan ka bilaaba ayaa waxay tahay, midda koowaad, marka midda koowaad oo rabo horta inaan ka bilaabo ayaa waxay tahay aad iyo aad aa umahadsantihiin mar kale. Horta waa mahadsantihiin saa noo soo ajiibteen. Midda koowaad aan rabo horta inaan ku furoon ku bilaabo ayaa waxay tahay isbarasho. Magacayga waxaa la dhahaa Muxidiin Cabdirashiid Axmed Baadi. Doorashadii hore oo 2022 ah, by electionkii, waan soo ololamay, waan soo hawooday. Gogol Cowlyahan iyo gogol tol ayaa ligu reebay. Gogoshii ayaan mataqaanaa ku hare oo nin walaalkee wakhtigaa taagnaa ugu campaign gareeyo, ololeyntiisa qayb ka qaatay. Maanta hawadii weli way haysaa. Hawadii wakhtiga aan ku soo hawooday oo wax aan ku raadinayo, wax ku doonay, yaa maanta weli i haysaa. Marka taas la awligeed inaan tolkeyga usoo dhigo ayaa maanta munaasabadda halkaas ku kaan keentay ah, oo aan rabaa tolkeyga inaan la socodsiiyo hawadii weli inay hayso oona kursigii weli aan raadinayo. Midda labaad oon rabo inaan iyadana sheego ayaa waxay tahay kulankii u dambeeyey goobtanayto Landmark ka dhacay. Kulankii u dambeeyey oon lahaynoo goobtan Landmark ka dhacay, dad eheladay ah oo garabkayga aad ugu jireen ayaa horta maanta nalaga joogin oo Ilaahay naga qaatay. Dadkaas inay ligu duceeyaan rabaa, ay ka mid tahay hooyaday iyo adeerkay. Ilaahay yakan inuu jannada ka waraabiyo, Ilaahay mataqaanaa ehelkii jannada isku arki inuu naga dhiga. Sidaad ogtihiin, ani aabahey marka halkaan fadhiyo, Mzee Cabdirashiid, communitygu u shaqeeyaa oo waa nin bulshada ka muuqdo oo tolkii ku dhex jiro. Hooyadii, Allah u naxariistana, kibandhe 30 sano ka shaqaynaysay. Saad ogtihiin, 30%, 70% ilaa 90% dadka halkan jooga maanta iyada ayaa mataqaanaa ka caawisay arrinka kibandhada oo dad fara badan mataqaanaa ka qadmaysay. Maadaama maanta dadkii garabkay ka baxay ay ku jirto oo garabkayga aysan ku jirin, waxaan rajaynayaa ininka inaad garabkaasayto ii buuxisaan oo garabkaasayto mataqaanaa ay ii gashaan. Tan kale, siday bulshada iyada ugu khidmaynaysay oo bulshada mataqaanaa ay u caawinaysay, si la mida iyo si kasii fiican ah insha Allah doonaya inaan tolkayga ugu khidmeeyo oo tolkayga wax ugu raadiyo oo baahida halkan naga maqan soo celiyo insha Allah. Marka tan duqeydaan kusoo noqonayaa. Adeerayaalow, halkan maanta munaasabadaasayto ayaa isku kaan keentay. Waxaan naga codsanayaa insha Allah Inaad garab buuxda isiisiin, insha Allah, ilaa geedka cooliyaan inaad igeysaan. Waxaan kaloo naga codsanayaa, mataqaanaa, dee maadaama wiil tookadii hore la reebay, inay tookadana buuggayga la fiiriyo, liiday ma darnaanin oo la dhaho wiilkii tolka u qabsamay, bal tookadan isagay ku habboon tahaan u maleynaynay. Hadalka intaasaan ooga baxaya. Marka duqeydeena sharafta leh ayaan soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.